Alxamdu lilaahi alcaliyi almanaan, walsalaatu wassalaamu calaa Muxamed bni Cadnaan wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan, wabacdu. Waa xalqadeennii labaad oo ka mida silsiladii aynu ugu magac darnay Alghazawaat alkubraa bayna almuslimiina waalmasiixiyiin cabra ataariikh. Waxaynu ku dhex jirnay ghaswadii aynu ugu magac darnay, waxaynu ku dhex jirnay ghaswadii la odhan jiray Ghaswatu Mu'ta. Waxaynu maraynay oo aynu soo gaadhnay ciidankii Rasuulku sala allahu calayh wasalam uu soo diray markay soo gaadheen tuulada yaree Macaan la odhan jiray, ee uu soo gaadhay warka odhanaya in ciidan aada u tiro badan ay gaaladu ku diyaargaroobeen, in ay tashadeen, taladiina kama dambaystii ay gaadheen in ay dagaalka galaan oo markaasi aanay ka labalugoodinin. Markii ay arrinkaa isla qaateen, waxay doorteen meel ku habboon dagaalka la geli doono. Waxaanay ikhtiyaareen qaryo yar oo la yidhahdo Qaryatu Mu'ta, oo ah ta loogu magac daray dagaalka magiciisa. Meeshaa waxay u doorteen waxay ahayd meel sahli amase waxa weeyaan bannaan weyn leh oo aan lahayn buuro iyo taagag badan oo lagu kala dhuudhuuman karo, sidaasoo kale aan lahayn geedo fara badan oo markaas waxa weeyaan la iskugu gaban karo. Maadaama ciidanku ciidanka kale marka la barbar dhiga ay aada u koobnaayeen, istiraatiiji ahaan waxay u arkeen haddii meel munaawaraad ay suurtagal ka tahay ama buurale oo lagu kala qarqarsoomi karo ay doortaan, in ciidankooda intay ku mashquulsan yihiin kooxda hortaagan ee gaalada ka mida, in kooxo kale oo gaaladii ka midii ay dhabarjabin ku sameeyaan intay buuraha iyo geedaha ka soo daba wareegaan. Laakiin markay meeshu noqoto meel bannaan oo wixii dhaqaaqaba la arkaayo, in arrinka noocaasiya lagu sameeyaa wuu adkaanaya, waayo way arkayaan wixii dhaqaaqayaba. Waana waxay kuu sheegaysaa markaa inay asxaabta rasuulka dagaalka hogaaminaya ahaayeen cabaaqira fi lqitaal, rag aada ugu horreeya dagaalkii khidadkiisa iyo qaabka loo dejiyo. Dagaalkaasi markii uu bilaabmay aad iyo aad baa markaas waxa weeyaan xaaladdu u kululaatay. Ciidankii muslimiinta oo kooban oo ay ka hor yimaadeen tuufaan min alkufaar, gaaladii oo markaasi aad iyo aada uga tiro badan. Laakiin muslimiintu waxay sabreen sabir aad iyo aad u cajiiba, xataa ilaa markaasi la dilay hoggaankoodii Zayd ibnu Xaaritha radia allaahu canhu. Deedna calankii waxaa qaaday saxaabigii la odhan jiray Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, wa qaatala qitaala mustamiitan. Waxaan u dagaalamay dagaal aada u cajiiba oo nafhurnima ay ku jirto. Saxaabiga Jacfar ibn Abi Taalib markii uu calanka la wareegay, isagoo markaas waxa weeyaan naftiisa jannada ku dhiirigelinaya, ayaa wuxuu lahaa: yaxbada aljannatu waqtiraabuha, tayibat wabaaridun sharaabuha, waruumu ruumun qad danaa cadaabuha, kaafiratun baciidatun ansaabuha, calaya in laaqaytuha diraabuha. Wuxuu ihi markaasi: alla jannada maxaa ka fiican ee ka wanaagsan? Tayibatun waa mid wanaagsan oo biyaheeduna baarid iyo qabow ay yihiin. Ruumna markaas waxau ihi waa kuwii gaalada ahaa ee kufaarta ahaa oo nasabkooduna uu aada u fog yahay. Calaya in laaqaytuhaa diraabuha, waxaa dushayda waajib ku haddaan la kulmo inaan qooraha ka garaaco. Dabadeetana dagaalkii ayuu hore u galay ilaa markaasi arhaqahu alqitaal, dagaalkii markaasi uu daaliyey. Facaqara sayfahu, facaqara farasahu, faraskiisii markaa baqnogooye. Sida markaasi waxa weeyaan Cabaad ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr uu wariyey, Imaamu Axmed iyo keyrkiina ay soo saareen, wuxuu ihi: lakaanii anduru ilaa Jacfar qad caqara farasahu.
Waxaad moodaa buuri markaasi inaa arkayaba Cabdilaahi Jacfar ibn Abi Taalib oo faraskiisii markaasi waxa weeyaan boqnogooyey, wa qaatala alkufaara xataa qutil, gaaladii markaa la dagaalamay ilaa iyo markaasi la dilay. Waxaa markaasi bacdu ahli siyar ay tilmaamaan Jacfar ibn Abi Taalib calankii muslimiinta isagoo gacanta ku haya midig in gacantii midig laga jaray, dabadeetana haddana ta bidixuu ku qabtay, tii bidixna laga gooyey, intii gacmihiisa u soo hadhay deedna iskugu geeyey iyo laabtiisa si aanu calanku u dhicin, xataa duribat cunuquhu faqutil, ilaa markaas waxa weyaan la dilay oo uu dhintay. Dabadeetna waxay tilmaamaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laba garab ugu bedelay oo uu ku duulo Cabdilaahi bnu Rawaxa waxa weeyaan qiyaamaha. Qisada noocaasi asxaabu siyarka qaarkood ay tilmaamaan koley sanad qaa'ima oo xoog leh oo qawi oo ay leedahay ma jiro, hase yeeshee axaadiid kale oo quweynaysa, xoojinaysa oo fara badan ayaa jirta. Waxaa ka mid a xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo saaray in Cabdilaahi bnu Cumar marka uu la kulmo Cabdilaahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib inankiisa, inuu ku odhan jiray: "Assalaamu calayka ya bna diljanaaxayn", nabadgelyo korkaaga ha ahaato kii uu dhalay kii labada garab u saaxiibka ahaayo. Wakadalika Abu Daa'uud iyo keyrkii waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra in rasuulku inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: "Laqad ra'aytu Jacfara bna Abi Taalib fi ljanna yatiiru maca almalaa'ika." Waxaan arkay Jacfar bn Abi Taalib oo jannada ku sugan oo malaa'igta la duulaya, inuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale Imaamu Tirmidi iyo keyrkii waxay markaa soo saareen min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas in uu yidhi markaasi waxa weeyaan rasuulku: "Dakhaltu albaarixata aljanna fara'aytu Jacfara bna Abi Taalib yatiiru maca almalaa'ika." Waxaan galay jannada xalay, dabadeetna waxaan arkay Jacfar bn Abi Taalib oo la duulaya malaa'igta. Ka duulistaasi axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ku soo aroortay waa jannada dhexdeeda ee markaasi wax adduunyada a maaha. Waayo waxaa jira bacdu asuufiya oo marka ay awliyadeeda markaasi karaamooyinkooda inay sheegaan ay doonayaan inay yidhahdaan hebel wuu duuli jiray, dabadeetna ay u daliishadaan Jacfar Abi Taalib axaadiistaa markaa ku soo aroortay. Jacfar Abi Taalib arrinta ku saabsan waa wax jannada ku saabsan ayay ahayd intii la dilay dabadeed, laakiin may ahayn adduunyada dhexdeeda. Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu markii la dilay calankii waxaa qaaday saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Rawaxa. Cabdillahi bnu Rawaxa markuu calankii qaaday, isaguna isagoo rajzi ama marka waxa weyaan gabay tirinaya uu naftiisa ku dhiiri gelinayo ayuu isna dagaalkii hore u galay. Cabdillahi markii Jacfar bin Abi Taalib la dilay radia allahu canhu, waxaa calankii dabadii qaaday saxaabiga li Cabdillaahi bnu Rawaxa. Cabdillahi bnu Rawaxa wuxuu dagaalkii galay isagoo isaguna naftiisa aada u dhiiri gelinaya oo le markaasi waxa weeye: "Yaa nafsu in lam tuqtalii tamuuti, hada ximaamu lmowti qad saliiti, wamaa tamanayti qad cutiiti, in facalta ficlahumaa hudiiti." Wuxuu yidhi markaas oo naftiisa la hadlaya: naf yahay, haddaad maanta halkan ku dhiman weydo, kolleyba tii dhimata ayaa tahay. Waxaa markaasi lagu soo dul istaajiyey ama lagu keenay meeshii geerida iyo dhimashadaad ku dhiman lahayd ee shahaado ku qaadan lahayd. Wamaa tamanayti qad uctiiti, wixii markaad magaalada Madiine ka soo baxaysay aada soo tamaniyeysay eed lahayd markaasi waxa weeye: "As'alu araxmaana makfiratan wa darbatan daata farqin taqdifu zabada", Ilahay waxaan weydiisanayaa markaasi in seef laygu dhufto dhiiggayga xoorinaya la daadiyo, halkan halkiisii baa lagu keeno, waa lagu siiyey wixii aad tamaniyeysay ee aad doonaysay. In facalta ficlahumaa hudiiti, labadaadii saaxiibee hore wixii ay sameeyeen iyo sidii ay u dagaalameen oo kale haddaadna u dagaalanto, jidkoodii baa lagugu hanuunin doonaayo adna shahaadadaad qaadan doontaa. Waxaa markaa la sheegaa in Uu hurmo yar oo hiliba gacanta ku hayey oo markaas waxa weeyaan uu goosanayey. Deedna intuu hilibkii tuuray ayuu dagaalkii hore ka galay xataa qutil, ilaa la dilay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam axdaafta isagoo magaalada Madiine jooga ayuu uga warramaya asxaabtiisa. Sida markaa saxiixa ku sugan, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: qutila Jacfar, qutila Zayd, uma qutila Jacfar, uma qutila Cabdillaahi bnu Rawaxa wa caynaahu tadrifaan. Rasuulku iyagoo indhihiisu ay burqanayaan uu ooyayo ayuu dadka uga warramayo lahaa: Jacfar baa la dilay, waxaa la dilay Zayd, haddana Jacfar baa la dilay, haddana waxaa la dilay Cabdillahi bnu Rawax, radia allahu can iljamiic. Maalinkaa maalinkii u horreeya dagaalka wuxuu ku dhammaaday markaas iyadoo saddexdii saxaabiya hogaaminaya ciidanka saddexdiiba la dilay. Dabadeetna labadii ciidan habeenkii ayaa kala soocay amase waxa weeyaan kala joojiyey. Qolo walbaana markaasi mucaskarkeedii ayay dib ugu noqotay iyadoo markaasi dhaawaceed iyo dhimashadeedaba guranaysa. Markii ciidankii muslimiintu ay iskugu yimaadeen mucaskarka, waxaa calankii soo qaaday saxaabi la odhan jiray Thaabit ibnu Qays Albadri. Dabadeetana markaasi wuxuu ku yidhi qoomkiisii iyo markaa ciidankiisii intuu dul yimid: ayuha alqowm, isطalixuu calaa rajulin minkum. Waa ragow, nin waxa weeyaan taliya idiin noqda doorta. Waayo dee saddexdii nin taliyayaasha rasuulku soo magacaabay saddexdiiba waa la dilay. Dabadeetna waxay ku idhahdeen: anta, adigaan ku dooranay. Qaala: maa ana bifaacil, anigu ma yeelaya buu ihi, mana noqon karo taliyaha ciidanka hogaaminaya. Dabadeetna calankii wuxuu la dul istaagay Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu, oo dagaalkaasi uu ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee isagoo muslima uu muslimiinta kala qayb galo. 4 bilood oo keliya ayuu markaa muslim ahaa, waana markaasi sababaha ay culimmadu sheegaan inuu rasuulku ugu dari waayey hogaamiyeyaasha ciidanka hogaaminaya, waayo wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey isagoo muslima inuu muslimiinta ka ag dagaalamo. Kadibna Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ayaa calankii qaaday. Rasuulkaaba sala allahu calayh wasalam ka warramayo. Rasuulku markii markaa uu ka warramay in Zayd iyo Jacfar iyo Cabdillahi bn Rawaxa la dilay, wuxuu ihi: xataa akhada araayata sayfun min suyuuf illaah, ilaa raayadii calankii uu gacanta ku dhigay seef ka mida seefaha Ilaahay. Abu Qataada radia allahu canhu wuxuu ihi markaasi: fasumiya yowmaidin Khaalid bn Alwaliid sayf Allah. Maalinkaas ayaa Khaalid bin Waliid waxaa lagu magacaabay inuu yahay seeftii Ilaahay. Markii Khaalid radia allahu canhu uu gacanta ku dhigay calanka, isaguu noqday taliyaha ciidanka, markiiba waxaa soo baxday najaabatuhu fi lqitaali wa cabqariyatuhu fi lmacraka, aleeshaan aqoonta dheer ee uu lahaa hogaaminta ciidanka. Laba qodob ayuu sameeyey. Qodob wuxuu sameeyey habeenkii intay ciidanku markaas waxa weeyaan mugdiga ku kala jireen aanay is arkaynin, ciidankii fardooleyda ahaa ee la socday ayaa wuxuu u qeybiyey dhowr guuto oo yaryar. Deedna wuxuu ihi: guuto walbaaba ha fogaato oo marka meel durugsan ha tagto, kadibna ha soo yaacaan oo boodh ha soo kiciyaan iyagoo markaa takbiirta ku dhawaaqaya, si ay gaaladu markaa dhagahooda ugu dhacdo takbiirtaasi iyo boodhkaa faraha badan lee soo socda, ay u moodaan markaa ciidan cusub inuu yimid. Haddana kuwo kaloo ka daba yimid, haddana kuwo kale. Ciidankii markaa fardooleydaabuu isdaba marmariyey ilaa markaas waxa weye ciidan fara badan inuu soo galay ay u aamineen. Kadibna haddana wuxuu sameeyey ciidankii shalay toole halkii ay ka dagaalamayeen buu kala wada bedelay. Qoladii markaas waxa weeyaan qalbiga ciidanka ahayd ama markaas waxa wey muqadimada ciidanka ahayd mushaad buu ka dhigay. Markaas waxa weeyaan kuwii xagga dambe joogayna xagga hore ayuu keenay, kuwii xagga dambe joogayna xagga hore ayuu geeyey, kuwii midigta joogay bidix buu u bedelay, kuwii bidixda joogayna midig ayuu u bedelay. Way ciidankii shalay oo dhan dagaalamayey way isweji arkeen, way isweji barteen, laakiin marka la kala wada bedelay ciidan cusub ay hor yimaadaan nin kasta, xalayna ay maqlayeen ciidan soo gelayey, waxay yaqiinsanayaan in ciidan iyo madad cusub ay yimaadeen. Taasina waxay markaa daciifinaysaa Oy hoos u dhigaysaa markaasi casiimadoodii iyo go'aankoodii. Aroortii markii waagii baryey, dagaalkii markaas dib ayuu u bilaabmay. Khitadii uu Khaalid doonayeyna najaxat najaaxan baahiran, aad bay markaas waxa weeyaan u guulaysatay. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu maalinkaa wuxuu muujiyey dagaal aad iyo aad u cajiiba iyo geesinimo munqaticatu nadiir. Waxaa Imaam Albukhaari uu saxiixa ku wariyey can Khaalid ibn Alwaliid radia allahu canhu inuu yihi: laqad inqatacat fii yadii yowma Mu'ta tiscatu asyaaf xataa baqiyat fii yadii safiixatun yamaniya. Wuxuu ihi maalintii Mu'ta waxaa gacantayda ku jajabay 9 seefood oo gaalada markaasi aan ku jajabiyey, ilaa markii dambe ay igu soo hadhay seef yaroo markaa Yeman lagu sameeyeyo aan ahayn kuwa markaasi waxa weeyaan aadka u qiimaha sarreeya. Halishaan 9 seefood oo dad lagu jajabiyey maxay ku sheegaysaa arrinta noocaasi? In maalinta aada loo laayey, waana sida culimmadu ay tilmaameen. Xaafid Ibnu Xajar markuu sharaxaya xadiidkaasi fi saxiix wuxuu odhanayaa: wahada alxadiidu can Khaalid yaqtadii ana almuslimiina qataluu min almushrikiina kaiira. Xadiidkan Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu laga wariyey wuxuu keensanayaa inay muslimiintu gaalada maalinkaa ka laayeen in aad iyo aad u tiro badan, ciidan badan inay ka laayeen. Dee Khaalid oo keliya markay 9 ay ka jajabeen, 3000 oo nin oo kalena ay gara taagan yihiin, waad qiyaasi kartaa. Kadalika Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya isaguna hadalkaasoo kale ah ayuu tilmaamay. Wuxuu ihi: wahada yadullu anahum qad adkhanuu fiihim qatla, walow lam yakun kadalik ma qadiruu cala altakhalusi minhum. Wuxuu yidhi haddii wuxuu xadiidkan ina tusinaya inay maalinkaas si xun gaalida u laayeen muslimiintu, haddayna saa yeeli lahaynna awoodba umay heleen inay gaalada ka takhalusaan oo arrinkooda markaas waxa weeyaan ay ka farabaxsadaan. Ciidanka muslimiintu maalinka dagaalka ay muujiyeen wuxuu keensaday in ciidankii gaaladu iyagoo aad iyo aad u tiro badan haddana mawaaqiftoodii laga riixo oo markaa laga durkiyo. Khaalid Waliid radia allahu canhu isagoo gaaladii markaasi waxa weeyaan ka gacan sarreeya, isla markaasina dib loo riixay, ayaa haddana wuxuu go'aan ku qaatay inuu ciidanka dib u saaro oo uu ka saaro marka dagaalka. Ujeeddada marka horeba uu lahaana taas ayay ahayd, waayo maadaama uu yahay taliye ciidan oo aqoon dheer dagaalka u leh, wuxuu garanaya inaanu 200,000 oo nin dhammayn karin 3000 oo nin isagoo wata, ciidankuna marka ay daalayaan ay tabcaamayaan. Marka inuu meesha ka saaro ay galeen ee halista ah ayuu ku dadaalay. Waxaanay ka mid ahay markaasi sifooyinkii uu Khaalid lahaa dagaaladiisii uu geli jiray oo dhanba. Hadduu arkay inay ciidankani meesha ku halaagsamayaan, kamuu taradudi jirin inuu insixaab sameeyo oo meesha ka saaro. Deedna Khaalid Waliid shay-an fa shay-an, si yar ayuu ciidankii gaaladoo arkaya dib u gurtay. Kadib iyagiina waxay u fahmeen inay tahay khito uu u dejiyey Khaalid oo uu doonayo ciidamo saxaraha u fadhiya oo jidgooyooyin sameeyey inay afka uga galaan. Taas waxay keentay marka inaanay soo tatabucin oo aanay soo dabagelin ciidankii muslimiintuna saas ayay ku soo badbaadeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam sida markaasi Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, wuxuu sheegay dagaalkaas inay markaasi fatxi uu ahaa, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: akhada araayata Khaalid xataa fataxa allahu calayh. Raayadii waxaa qaaday Khaalid ibn Waliid ilaa markaasi Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Culimada muslimiintu dagaalkaasi miyaa lagu soo guulaystay, maa lagu guul daraystay, ma wuxuu ahaa tacaadul iyo barbardhac, intaba waa yidhaahdeen. Culimada qaarkood waxay u arkeen inay tahay haziima iyo markaa jab inay ciidanku dib u soo noqdaan iyagoo gaaladii markaasi aan jabinin. Culimada muslimiinta qaarkoodna waxay u arkeen inay tahay nasrun cadiim, guul weyn oy muslimiintu gaadheen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa barbardhac. Laakiin markaynu adilada eegno waxaynu arkaynaa inay tahay nasri iyo guul, sidaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu tilmaamay, uhi xataa fataxa allahu calayh. Markii ciidanka muslimiintu magaalada Madiina ay ku soo noqdeen, waxaa Imaamulxaakim uu Mustadraka ku wariyey Inay u yimaadeen iyagoo caruurta iyo dumarku ay kusii sugayaan magaalada bannaankeeda. Deedna markay yimaadeen ay dhagax ku garaaceen oo ay shiideen, ay ku leeyihiin markaas waxa weeyaan: "Farartum min ashahaadati ayuha alfuraar", ma shahaadadii iyo markaasi Ilahay dartii oo dhimataan baa ka soo yaacdeen, kuwiina markaa fuleydee soo baxsadayow. Hase yeeshee xadiidkaa sanadkiisu xadiis sugan maaha, waa sanad daciifa oo laa taquumu bihi xuja, wax xujo aanay ku oogmi karin. Waxaana isla riwaayadda dhexdeeda ku timid inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku yidhi: "Laysuu furaaran bal kuraar", maaha markaasi kuwa soo yaacaye, waa kuwa rogaal celin doona. Laakiin saynu tilmaamay, xadiidku markaa dacfi ayaa ku sugan oo mid markaa la xujaysan karo ma aha. Muslimiintu maalinkaasay u dagaalameen waxyaalaha ayna tusinaya waxaa ka mida saxaabigii aynu hore usoo tilmaamnay, Jacfar ibn Abi Taalib. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bni Cumar, sida saxiixa ku sugan: "Waqaftu calaa Jacfar yowma Mu'ta fawajadtu calayhi 50 bayna طacnatin wa darba, maa minha shayءu fii duburih." Wuxuu yihi maalinkii Mu'ta waxaan dul istaagay Cabdilaahi Jacfar ibn Abi Taalib ayaan dul istaagay oo dhintay, waxaana jirhkiisa ku yaalay buu 50 dhaawac oo u qaybsan seef lagu dhuftay ama waran markaas waxa wey lagu taagay ama markaas waxa weeyaan leeb lagu ganay. 50-ka dhaawacba waxay ku yaaleen buu i markaas jirhkiisa qeybta hore, hal mid oo ka midii xaggiisa dambe kuma oolin. Taasina waxayna tusinaysaa inuu dhintay wahuwa muqbilun hayru mudbir, isagoo ciidanka qaabilsan oo dagaalka ku jira inuu dhintay, laakiin aanu dhiman isagoo daba jeediyey oo markaas waxa weyaan gaalada ka cararaya. Culimada qaarkood markaa waxay tilmaameen dagaalkaasi inay ciidanka muslimiintu galaan oo weliba ay ku guulaystaan inay ahayd mucjizooyinkii waaweynaaya muslimiinta iyo karaamo Ilaahay muslimiinta uu ku karaameeyey iyo iimaanku quwadiisu markastoy ziyaadaba inay gaalada markaas waxa weeyaan ka dhigta kuwo liita oo markaa lugahooda hoos jooga. Ilahay baa yihi: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiirata biidn illaah wallahu maca asaabiriin." Badanaa markaa koox yar oo ka adkaatay koox badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa sabree markaa adkaysta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu majdiga iyo sharafta mar labaad muslimiinta u soo celiyo, kuwa gacantooda sarraysana ka dhigo. Intaas ayaynu xalqadda labaad kusoo afmeeri doonaa. Wailahuna subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.